Russia Soomaali la soo celiyaan ugu tagnay garoonka. Cuba laftirkeeda Soomaali la hayo oo xidhxidhan oo qaarkood Kenyaan haysto yaan maxaa la dhihi jiray ugu tagnay.
Oo in la celiyo
Soomaali oo dhan waa wada safar, waa wada tahriib, way wada socotaa dhammaanteed, wax fadhiya ma jiro. Maxaan ula jeedaa? Dhacdo aad markaad u daawato ku xanuujinayso ayaan kuu soo wadaa, oo weliba hal program ma ahe, matalan waa musalsal way badan yihiin. Wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo buufis in muddo ah uu hayay, lacago badan reerkiisa mataqaana ka khasaariyey, tahriibay, tahriibkii asaga ahaa dhibaatadii uu ka maray iyo markii dambe meesha kusoo biyo shubtay ee dhacdadani ku saabsan tahay. Waa Maxamed Wacane oo dhacdadani isaga ee ku dhacday murugaysan, walbahaarsan ka sheekeynaya si dadka dambe ee ugu noqoto cibra ku gubto ee dambesiisa ka carara. Marka ninkan isaga ah wuxuu maray dhibaato jismiyan, caqliyan iyo maaliyan inta mataqaana wuu maray. Caqliga oo uu ku beeldariyey waxaan jirin, muxuaha maskaxdiisa uu ku bixiyey, wuxuu ku bixiyey mataqaana maal oo isaga mataqaana dadkii uu kasoo qaaday la dhashay iyo walaalihii iyo ehelkiisii, hooyii aaba kasoo qaaday. Wuxuu ku bixiyey waqtigiisi dhannaa mataqaana meesha ku bixiyey wuxuu dhanba. Markii dambena intuu ku biyo shubtay. Bal marka hore bal muuqaalkiisa aan isla daawano. Wuu dheeriyey muuqaalka, laakiin waxaan ka dhigi doonaa qeybo qeybo ayaan usoo qaadan doonaa. Ee marka hore bal muuqaalka inanka aan isla daawano, kadib ayaan isku soo noqon doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Tahriibku horta qof walba markuu soo weynaado oo dhalinta dhalinyarada uu yahay, waxaa la dhahay dhalinyarada inta geed ka boodo ay tala ka boodaa.
Ee tala ka boodaan. Sax.
Marka aniga hadda ma dhihi karo waxaa igu khasbay duruuf ama nidaam ma jirto. Qof aan duruuf hayso maba tahriibi karo. Marka tahriibka waxa ugu badan ee igu khasbay waxaa weeye markaan arkay in aan soo weynaaday oon arkay dhalinyaradii oo tahriibayso iyo dadkii oo socdo iyo kuwo tahriibay oo soo laabtay iyo kuwo kaleeto haatan isku diyaarinaya oo baxayo, ayaan go'aansaday inaan tahriibo. Isla markaana qayrkay meeshuu maray iyo sidoo kaleeto qabsiga waxa uu qabsanayo iyo nidaamka uu u tahriibayo iyo waxa ka dambeeyo inaan ka war doono. Sidaa darteed ayaan u tahriibay. Tahriibku wuu iska dhib badan yahay, dhibaato badan ayaa lagala kulmayaa.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku horeeyo tahriibkii.
Inta aadan tahriib ku horeynin, marka uu kugu dhalanayay in aad tahriibto, halkeed joogtay? Maxaase kugu dhaliyay? Ma cid kugu qalqaalisay baa jirta inaad tahriibto, mise duruuf adiga kugu khasbaysay baa jirta inaad tahriibto? Markaas halkeedse joogto?
Okay, markaan tahriibay ani waxaan joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaan ku sugnaa. Markii aan qaatay sharcigii oo magaranaysa aan ka weynaaday, above 18 aan noqday, ayaan go'aansaday in aan tahriibo, isla markaana aan qayrkii meeshu marayo oo kaleeto aan maro. Tahriibka ugu horreeyey waxaan ku aaday dalka South Africa. Halkaasi ayaan kasoo shaqaystay. Markaan shaqaystay South Africa waxaan tegey dhalinyaradii iga horreysay 2da sano, 3da sano intay wax isku jajafteen, haddana Brazil meel dheh laga degayo. Markii sanadkii ugu horreeyey intaan dhammaysanayay ayaa dhib igu noqotay. Dabcan waxaad arki kartaa in dadkii ay tahriibayaan oo ay baxayaan oo yacni ninkii hal sano shaqaynayay markii lacag 7000, 8000 oo doolar u aruurto inuu iska baxayo. Halka waagii hore markii lacag intaadan qofka ay horto dukaan furan jiray oo ganacsi uu horumarsan jiray oo haa uu guursan jiray oo mustaqbal samaysan jiray, taasi ma jirto.
Oo wax bilaaban jiray.
Waxaan arkay in dhalinyartii kuwaan u imaadeen dukaanka iskaga shaqaynaynay iyo kuwii meelihii aan kasoo adeeganay dukaamada waaweyn joogay iyo kuwii xataa caasimadda joogayba dhammaantood ay baxayaan oo baasaboorradoodii ay ku baxayaan, isla markaana ay ka degayaan wadanka Brazil oo kaleeto ama wadamo kaleeto lamid ah ayaan arkay. Kadib waxaan go'aansaday inaan anigana markaan sanad South Africa ku sugnaa in aan raadiyo. Ma weli kaagama sheekeynin South Africa inta loo mariyo dhibaatadeeda, laakiin wax muhiim oo weyn oo ay leedahay ma jirto. Marka intaas aan joogay yaa waxaan arkay, marka waxaan dareemay in aanan joogi karin, markaasina lacag fiican ayaa ii arurtay. Waxba yaan hadalku u daalinin. Markaan waxaan isku dayey in aan baxo bixitaankii marka South Africa.
Halkeed markaa ka baxaysaa?
Inaan South Africa ka baxan rabay, caasimadda Johannesburg.
South Africaad markaad joogtaa inaad ka baxdid baa rabtaa?
Haa.
Haye.
Location baan kasoo shaqeynaya marka hore. Markaan ku laabto xaaladda South Africa iyo dhibaatadeeda, iyadoo weli aanan kaaga sheekeyninba Kenya iyo South Africa horta maxaa u dhexeeya, dhibaato badan ayaa u dhexeyso markaan ku laabto. Sababtoo ah Tanzania ugu horeyso way ku dhibaysaa, xabsi bay ku gelinaysaa, rafaad baad kala kulmi. 2 beri, 3 beri baa laga yaabaa inaad ku dhex jirto.
Waxaa ku xigtay Zambia oo iyadana kasii daran oo dhibaato ku geysanayso, oo xataa qofka baasboor Kenyaan hadduu wadanin dhib ayay ku tahay.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanka iyo Soomaaliga oo kaleeto waaba la xidhaaba, lacago badan oo madax furashaa laga qaataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaad ka baxda meeshaasi, haddana Zimbabwe waa ku xigtay. Zimbabwe Ethiopian haddaa wato waa ku dhibaysaa iyo Soomaali labaduba. Haddii aad wato Kenyan ayaa fiican. Marka intaasi markaan ka gudbay South Africa aan tegay, waxaan bilaabay in aan dukaan ka shaqa ka bilaabo. Shaqadii dukaanka xaalado marxalado badan ayaad u maraysaa. Dukaamada habeenkii musqul bannaan oo maadaysid, qaarkood musqul bannaan gudaha kuma laha.
Oo halka oo cabsi jirta awgeed.
Cabsi jirta awgeed. Waa in aad, maxaa la dhihi jiray, qori sharci darraa aad qaadato, islamarkaana aad isku waardiyeyso sifa naftaada aad u difaacdo.
Oo naftaada ilaaliso.
Howlahaasi badan ayaa kaa horeeya. Waxaad ka shaqaynaysa ma aha dukaan adiga aad leedahay, waa shaqaale ayaa tahay. Lacagtaada ma arkaysid, sababta lacagta haddii lagu siiya hataa kale in lagaa dhacaad ka yaabay. Qofka haddaa iska hay sanad baad la shaqaysay, sanad lacagta markaad u shaqayso ma ku siini mise uu kaala gambin, ma garan kartid.
Ma garan kartid.
Laguma ogolo account inaad furto. Waxaa jirto sharci qaxooti oo xaggaas laga qaato. Qofka Soomaaliga inta badan waxaa la siin jiray 4 sano oo sharci oo la dhaho status. Gebi ahaanba taasi hadda waa la joojiyey oo waxaa laga dhigay warqadda 6 bilood ilaa iyo 3 bilood. Marka qofkii kuma shaqaalaysiinayo haddaada wadanin 6 bilood sharci ka badan, 6 bilood ilaa iyo 4-tii sano. Haddii intaa aada wadanin sharci laguma siinayo, yacni shaqo laguma siinayo, shaqadii ma helaysid, sababtoo 3 bilood baad shaqaysay, bisha dambe waad ordaysaa, safar baad.
Aad iyo aad.
Meeshaad aadaysa waxaa laga yaabaa inay 1600 oo kilomitir ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Meelaad kasoo laaban war lama hayn.
Aad iyo aad.
Duruufahaasi oo jiro, dhalinyaradu marka inta badan waxay door bidaan in markay sanad shaqaystaan ay iska tahriibaan oo ay aadaan meesha kaleeto oo meeshan dhaanto. Waad ogtahay xaaladda marka qofku uu tahriibo waxaa ka dambeeya reer, ehel baa ka dambeeyo. Hadduunan isaga reer lahaynba hooyihi aabbaa ka dambeeyo, in adeera ka dambeeyo. Waxaad qaadanaysa waa 300, 400 oo doolar. Haddii aad biil soo dirto mar lacagtaadu ay gaadhaysa xataa 5000, 6000 oo doolar ma jirto ood wax ku furan karto. Marka dhalinyaradu cunaha is qabanayaan, waxaa ma samaynayaan, locationa la geli, taleefonka xataa kale way bedelinayaan. Markay lacag yar oo intaas u gaadho ayaa marka waxaan leeyahay xaaladda ugu horeyso ee qofka ku khasbayso inuu tahriibo waxaa weeye maadaama reer uu kaa dambeeyo, intan meesha aad ku qaadanaysana aysan waxba kuu taraynin, inaad tahriibto, bal meel tan dhaanto aad tagto.
Aad tagtid.
Dhalinyarada inta badan taas ayaa ku khasbayso. Dabcan aniga hawshaasi ayaan dareemay. Waxaa reer baa iga dambeeyey, walaal iyo ehel iyo dhammaan baa iga dambeeyey, walow aysan u baahnayn 400, 300 ee doolar ee markaa la qaadan jiray. Waa 2000 iyo markaa ayadan kaaga shekeynaya 13-kii.
Waqtiga ayada ah.
Waqtiga ayada.
Waa dhowr iyo waa 19 sano.
10 sano ku dhawaad, haa. Arrintaasi markaan halkaa joogay waxaan dareemay marka in aysan waxan wax reerka ku filan aysan ahayn, islamarkaana xataa aniga naftayda xataa kale igu filayn.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemay in aan go'aansado inaan tahriibo oon aado meel ii dhaanto South Africa.
Halka ayada.
Haddii Kenya aan kusoo laabto, wixii aan aruursaday waxba igama tarayso. Kenya waxaa kama qaadayso. Kenya haddaad haysta xataa koleeto 10 milyan oo lacagta Kenya, 100,000 oo doolar, dukaan inaad ku furto hataa koleeto business fiican oo adiga reerkiina ku filan kama samayn kartid.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalahana haddii waad artaa meeshu maray. Arrintaasi oo jirto waxaan go'aansaday inaan baxo oon tahriibo. Markaa tahriibkaygu waxa uu ku salaysnaa inaan aado wadamada Yurubka.
Yurub baa markaa u tahriibisay.
Yurub baan rabay inaan u tahriibo. Ani maba rabinba inaan aado Maraykan iyo Latin iyo dhibkaas.
Waa gartay.
Yurub marka markii waxaa marka lagu baxayay baasaboorka Kenyaanka, maanan ku bixin. Baasaboor oo ani iyo eg ayaa la ii sameeyey oo Yurub ah oo fujisa oo waagaa socon jiray. Laakiin haatan waxaan malaynaya, ma garanay inuu istaagay in kaleeto. Hawshii way adkaatay.
Marka qof ku eg baa la raadiyey.
Qof ku eg baa lagu raadiyey.
Sifa aad ugu baxdid.
Oo ugu baxdid.
Waa gartay.
Arrintii adiga way fashilantay. Garoonka laga qabtay. Garoonka markii laga qabtay, lacag badan oo almost waxa laga aan ku baxayay $7,000. Laakiin lacagta meel ayaan kala dhiganay. 2,000 oo tigid iyo wax saas ahayd ayaa iga khasaartay.
Marka ma isla habeenkii aad garoon ka baxaysay baa ayuu fashil ku dhacay?
Iyo fashil ka dhacay garoonka markaad ka baxayso. Aniga horta aan garoonka maxay ahayd markay ugu horreysay garoon aan galo, qof walbana Haa, wuu ku arrintaas ku fashilmay, ku wareegaya.
Kugu horreysay. Ku wareeraya.
Laakiin anigu si fiican ayaan hawsha looga soo shaqeeyey oo qof ayaa ila socday, nidaamkeedu wuu isku toosnaa. Laakiin waxaa laga shakiyey markii la fiiriyey da'da iyo nidaamka iyo wixii, waxbaa isdaba maray, ilaan wuxuu waxaad adi leedahay maaha. Arrintaas markay dhacday da'da waxba xataa Da'da laygama weydiinin.
Marka ma da'daada lagu weydiiyey mise computer loo fiiriyey?
Marka wixii la fiiriyo, systemkii la eegay, waa laga garaacay xataa Baasaboorka waa laga garaacay, laakiin waxaa igu dhegay qolada diyaaradda oo ma garanay ma jaajuus kala galay, ma hawl kala jirtay, ma fahmi karno.
Da'da ku qoran iyo wejigaada isku fiiriyey.
Marka ani arrintii markay igu dhacday oo hawshii ay fashilantay, waan xabsigaan galay.
Hal maalin adiga ayaan ku xirnaa. Habeenkii adiga habeenkii la xiray, maalintii dambena waa xirnaa. Habeenkii dambe xilli fiidkii ah.
24 hours aad xirnay.
24 hours aan xirnaa. Waxay soo daayay marka lawyer laga qabtay. Marka 7000 oo rand oo lacagta waddankaas ayaan bixiyey. Sidii baan kusoo baxay. South Africa waxay ku fiican tahay xoguhu haddii lagu xiro ama howlaha noocaas lagu qabto, lawyer qabsan, isla markaaba wixii waa la kala tuuri. Xoog corruption waa jira. Marka hawshaasi markay dhacday, waxaan go'aansaday inaan wadankii sii joogi karin oo aan raadsado meel kaleeto oo markaasi aan ka bixi karo. Buufisku horta waa cudur. Qofku markuu buufis ku dhaco oo uu tahriib maago, lama karayo, cunto kuma dhadhamayso. Waxaa kuu sawiran uun hebel baa baxay, hebel dhibku maray, war moo haysaa, dhaqaale maxaa ka dambeeya ma dhahaysid. Adiga adoon shilin haysanin waxaad isku yar aruursan lacag yara 5000 iyo 6000 oo doolar visa ku gadan iyo wax, yacni waxaad dareemaysaaba hebel intaasu ku tegay baa kaa dhaadhacsan, laakiin waxa ka dambeeya dadku war oma hayaan. Ani magaalada Nairobi aan kusoo laabtay. Nairobi markaan kusoo laabtay, waxaan raadiyey system kaleeto oo ka duwan kii aan ku fashilmay. Waxaana markaas kadib aan helay caqliyo dhaamay kuwa ayaga ee markaas ku socday ahaa in aan aado Yurub, oo ahaa in dadku ay aadayaan oo qulqulayaan Maraykanka, Maraykanka inuu ka dhaqaal roon yahay Yurubka. Waxyaabahaas ma fahansaneyn. Markaan imaaday Nairobi, waxaan arkay dhalinyaradii aan aqaanay dhammaantood oo intii lacaga dibadaha looga soo diray iyo waxay shaqaysteen isku jajaaftay baxay, oo markaas laga degayo Cuba iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto, Brazil ay ka mid tahay, Venezuela.
Yaad imaatay.
Marka hawshii markaan imaaday Nairobi, waxaan damcay inaan xasilo. Waxaan furtay dukaan. Intii yaree lacagta ii soo hadhay, dukaan yar ayaan ka furtay xaafadda Islii oo ah raashin iyo wax saas ah, dukaan xaafadeeda. Ugu ii fiicnaa, maasha Allah, dhaqaale fiican ayaa iga soo gelaysay. Bisha ugu yarta $1000 ka badan ayaa iga soo gelaysay, laakiin iima caddayn oo ma arkaynin in lacagtaasi lacag ay tahay, sababtoo ah nin waxaa la dhahay meel u cadda Meel ka madow.
meel ka madow.
Marka arrintaasi markay dhacday, dukaankii markaan 6 bilood meelahaasi aan haystay, waa dib baan iskaga gaday. Lacag fiican uu ii keenay dukaankii iyo sidoo kaleeto lacagtii yarayd ka aruurinayey. Marka walaalkay khayr Allaha siiyo iga weyn, walaaladay dhammaantood, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ayaa gara qabtay oo mar kasta igu waaninayay meesha wanaagsan, walow buufiska ay iga kari waayeen, haddanana wax kasta oo wanaagsan oo yacni aan usoo bandhigto igamayn diidi jirin.
Yaa ku garab
South Africa aaditaankeedii iyo dhaqaalihii iyo wax oo dhan ayaga ayaa sabab u ahaa inay halkaasi geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Arrintaasi kadib, dukaankii markii la gaday, waxaan helay fiise oo markaasi dadku waxay ku baxayeen Cuba, waddanka Cuba. Cuba marka fiisihii aan helay, fiisahaasi marka waxaa lagu soo saaray $2,500. Tigidka 2,600 oo doolar ayuu ahaa.
Marka waxaad tijaabinaysaa buufiskii labaad.
Inaan tijaabiyo Buufiskii labaad een ku bixi lahaa, een ku aadi lahaa waddanka Maraykanka.
Marka Maraykan buu qaab yuu safarkaadu daaran
Safarkay marka waxaan focus garaynayaa inaan aado Maraykanka.
Kii Yurub uu soo fashilmay.
Kii Yurub waa fashilmay oo waa soo laabtay.
Ku soco.
Okay, arrintaasi markay dhacday, waxaan isku dayay meeshaas in aado. Waxaa dhib ahaa markaas waa laba kun iyo waxaa weeye 15-kii bishii 10aad meelahaas waa.
3 sano kadib safarkii hore.
saddex sano kadib. Marka safarkii hore, safarkayga hore 2014 ku ahaa. 13-kii waa kaan aaday South Africa. 14-kii tijaabo ayaan galay oo inaan Yurub aado. Arrintaas way fashilantay.
Marka laba sana u dhexaysay.
Adigaa 2 sana u dhexaysa.
Haye.
Marka approximately markaan meeshii aan tegey, aan yacni aan fiisihii soo helay, waxayga isku dubaritay, lacag 5000 camal ah aan isku jajaafay oo aan ku soo habaystay hawshan. 5000 camal oo pocket moneyna waa lagaa baahan yahay markaad baxayso. Dadka haatan baxayo, dhalinyarada hadda inta badan waxaan ku arkay waxay soo goosanayaan ticket iyo fiisa bise ka xisaabtamayaan, laakiin kuma xisaabtamayaan waddankan aad ka tegeyso in uu ku weydiinayo lacagta aad wadato. For example, fiisa talxiisa lagu soo saaray, fiisihii dalxiiska lagu soo saaray, waxaa kaa dhadhacsan in, maxaa la dhihi jiray, fiisahaasi uu yahay 3500. Okay, tigidkii uu yahay 2500, 6000, 6000 besaan haystaa baad leedahay. Okay, waddanka markaad ka degto maxaad kala tegi? Ma af marad baad ku tegi?
May.
Waddanka ugu yaraan waa inaad 5000 oo lacag aad wadato.
Ilaan dalxiisaa tahay.
Ilaan dalxiisaad marka maxaa la dhihi jiray, banaanka intaa istaagtaa tugsanaysa.
Dalxiise gaajaysan oo lacag wadanin.
Marka Lacag wada macquul baa.
Waa
Marka dhalinyarada inta badan waxa lagu soo celinayo taas waay.
Waa arrintaas wey.
Okay, markaan ka baxna taas, tigidkii iyo fiisihii iyo wixii aan diyaarsaday, waxaa jirta marka wadamadan Khaliijka ayaa la mari jiray. Oo marka hadda Kuuba oo kale u socoto, wadamada Khaliijkaad maraysaa. Khaliijka waxaa weeye wadamadan Imaaraadka oo kaleeto iyo waxyaabahaas la marto, weliba Imaaraadka la maraa. Marka Imaaraadkii wuu ku dhibayaa. Garoonka waxaa haystay Hindi.
Immigrationka wax kasta waxa weeye ayagaa lagu wareejiyo oo system ahaan ayaga hayo.
Yaa u maamula.
U maamulo. Marka aan transit aan ku ahaa, laakiin way ku soo celinayaan, way ogyihiin inaad tahriibiyata. Qof kasta oo meeshaa maraya Soomaaliya inuu tahriib u socdo yaa ka dhadhacsan. Markaan waxaan sameeyey, waan gaaday ticket iyo fiisa oo waxaan qaatay, maxaa la dhihi jiray, waddanka la yidhahdo Dubai ah, aan magaalo aan u socdo inaan Imaaraadka u socdo. Arrintaas ayaan sameeyey. Kadib transitkaan galay, waxaan haystay ticketkaygii oo direct ah oo kaleetaan watay, toosaan u baxay. Marka toos markaan u baxay, meeshaas 3 saac baan transit ku ahaa, 6 saac waxaan ku ahaa Moscow, caasimadda oo waddanka Russia. Kadib baan Dubai ayaan ka degay, waddanka la Cuba, magaalada la yidhaha Havana. Havana markaan degay, Havana laftirkeeda way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan, magaalo dhib badan waaye. Immigration ahaan iyo system ahaan waddanku waa waddan aad u dhib badan, waa waddan intaasoo sano ay saaran tahay cunaqabatayn, haddana neceba lacagta doolarka maba arki karinba. Markaas haddayba heshiiyeen oo inta Trump uu ku jiray ayayba heshiiyeen. Marka arrintaasi oo jirto, Kenyaanka, Kenya iyo sidoo kale Cuba waad ogtahay waa laba dal oo saaxiibo ah oo xataa dhakhaatiirta iyo sidoo kale wax walba nidaam badan ayaa ka dhexeeya oo aad u wanaagsan. Arrintaasi oo jirto marka annaga nagumayn adkeynin, walow ay jireen dad kaleeto oo Soomaali ah oo lagu adkeeyo baasaboorro kale oo ajnabi ah watay. Arrintaasi Ilaahay baa nooga fududeeyey. Arrintii markaa meesha ka degnay Cuba, waxaan joognay, fiisaan watay, ogow ku xisaabtan wuxuu ku egyahay waddanka Cuba. Cuba ku egyahay. Cuba marka waxa weeye waddan island ah, ma laha, maxaa la dhihi jiray, waddan kale uu daris leeyahay ma jirto, bad ayuu ku dhex yeelay. Marka arrintaasi halkaa markay joogto, weysadu way jabanta. Waa inaad hesho way out ood oga bixi karto waddankan Cuba ee marka aad joogto. Marka mana laha waddanka, saad ogtahayba, wifi free ma laha, oo yani wifi hoteelada wifi inta badan ma lahan. Waxaa la aadaa hal meel oo la yidhahdo Bella Havana oo caasimadda ku taalo, city centerka, sar weyn. Meeshaas ka gadanaysaa 10 daqiiqo oo wifi ah ood kula hadlayso qofka kale ee aad kaasoo tegay ama system kale aad raadsanaysa ama dan kale. Aad ayay u adag.
Waddan xirxiran.
Waa waddan xidhxidhan. Lacag haddii lagugu soo diro way adag tahay sida aad ku hesho. Marka dhibaatadaas oo jirto, 5 beri baan joognay mise 4 beri adi meelahaasaan joognay. Maalintii shanaad baa waxaan helay in waddanka le Bolivia uu yahay visa free baasaboorka Kenyaanka iyo dadka Kenyaanka uu yahay. Marka arrintaas ayaan sameynay.
Bolivia aad markaa.
Bolivia aaday. Marka Bolivian ka degay. Bolivia markaan ka degay, waxaan ogaaday marka in Bolivia markaa way dhib badan tahay ayada laftirkeeda. Markaasi ayay fashilmaysay hawsha oo intaa yaan kusoo kala dhaafina. Dubai Soomaali la soo celiya isku imaanayna oo dhahaya waxaana laga soo celiyey meesha u socotaan. Russia Soomaali la soo celiyaan ugu tagnay garoonka. Cuba laftirkeeda Soomaali la hayo oo xidhxidhan oo qaarkood Kenyaan haysto yani maxaa dhihi jiray ugu tagnay.
Oo in la celiyo
Marka meel kasta wadna ku dhawaay, ma lagu celin doonaa waddankan, ma ku qaban doonaa, maxaa kugu samayn doonaa baa kaa horeyso. Marka dhibaatadaasi oo jirto ayaa marka mar walba kula soo darsayso. Marka alxamdulilah, markii dambe Bolivia waan galay. Gudaha markaan galay, hawl cusub halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Marka Bolivia waa waddanka ugu dambeeya markaas ee aan ku tegayno diyaarad iyo baasboor.
Markaas halka aad tagteen maxaa samaysay marka?
Halkaa markaan tagnay waxaan sameynay, horta garoonkii markaan ku jirnay waxay ogaadeen inaan nahay tahriibayaal. Way nagu yar adkeeyeen. Kadibna waxay nagala hadheen hotel bookingkii aan wadanay, way naga reebteen. Ma garanayo qaab ay nooga reebteen. Adugu waxay dhaheen ma ina siinin hotel bookingkan, hotelku raqiis ayuu ahaa. Taxi ayaan qabsanay. Taxigii nin immigration ayaa la raaciyay. Waxaa la dhahay, maqlaysaa, haa, nimankan hotel qaali ah waa dalxiisayaal bay isku sheegayaane, gee Hala dejiyo.
Hala dejiyo.
Hotelkii habeenka waan degnay, hotel $200. Annaga marka noogu horreysay ahayd hotel noocaas aan seexano.
Waa gartay.
Marka $200 ina sixiyeen. Aroortii markay tahay, waddanka luqaddu ku hadlo Spanish, English wax kugula hadlay waa yaryahay. Adigii Soomaali baad ahay Yaad garanaysaa ama Kiswahili ama waxan baad garanaysaa ama luqado yar baad garanaysaa.
Yaa tahay. Si fiican.
Way adagtahay marka waxaad ku communication garaysaan. Only way waxa kuu furan waxaa weeye in aad Google Translator soo dejisato, aad qoraal dheer oo English qorto ama Soomaali waxaad rabto qor, aad translate aad dhahdo Spanish. Spanish haddaad dhahdo sida iyada ahayd exactly aad u qortay, translationka kuma siinayo Google. Wax badanaa fashilmaya. Marka annaga marka waxaan naqaanaa hotel, ayagana hotel waxay u yaqaanaan wixii three star, four star ah.
Waxaad wada arkaysaan dhacdada uu inanka mataqaanaa uu ka sheekeynayo. Nin kasta oo halkaasi ku fikirayana wuu garan karaa, nin kasta oo marayna wuu ogyahay waddada iyada ah.
Waa waddo furneyd waayadii u dambeeyey. Hadda lafteeda dad badan oo Soomaali ay maraan dhacdooyin iyo weliba waxyaaba ay dadka aad ay ula yaabaan yaa ma taqaannaa ka jira. Waxay ka fududahay wax yar markii loo fiiriyo tii Liibiya ee magafaha iyo badda la marayay, laakiin iyada lafteeda ma khatar yaro, khatarteedana aad bay u badan tahay. Weliba way soo taraysay maalmihii u dambeeyey. Maxaan ula jeednaa? Way isa soo taraysay oo waxaa weeye dadka ku badanayay Afrika oo dhan baa tahriibayso. Annaga waxaan moodi jirnay marka hore inay tahriibaan oo keliya dadka Soomaalida, laakiin Afrika meel aan laga tahriibin ha u badnaadaan waddanka mataqaana Nigeria iyo waddamo lamide ha u badnaadaan, dhammaan dadku waa wada tahriib, way socdaan. Soomaalidu inta badan waxaa la dhihi jiray waddamada ee dadka tahriibo iyagaa mataqaana ugu badan, laakiin ma aha, aad baa looga badan yahay, wayna yar yihiin. Laakiin dhibaatadana haysata waxaa weeye dadkaasi dowlad bay haystaan oo markiiba mataqaana haddii dhibaato ku dhacdo dowladda mataqaana ka jawaabta. Laakiin inagu dowladdeeni dee waa aragtaan oo waxay iska ahayd mid daciife. Marka hore dowlad maanaan haysanba, haddaynu ugu dhownahay oo mataqaana sanadihii u dambeeyey ayaynu dowlad yeelanay oo dadkii markii la xiro ama dhib ku dhaco mataqaana la badbaadiyaa oo la sii daayaa. Marka dhacdadan inanka uu ka sheekeynayo bilowgeeda weeye, kuwo badan oo ka daran oo markaad daawato aad aad ula tacajabayso yaa soo socdo. Qofkii doonayo inuu marana dee waddadaasi qaabka loo marayo wuu arkaya. Qofkii doonayo in uu ku cibro qaatana cibro qaadasha u noqonaysaa. Qofkii doonayo ama qofkii marayna wuu garan karaa dhulka ninkan uu ka sheekeynayo iyo wax uu ka sheekeynayo habka loo marayo wuu og yahay, waayo isaga laftiisa wuu maray. Marka muuqaalada dambena waa soo wadna ayagana, muuqaalkan sii shargaraya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.